Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay bartaan ku leeyahay YouTube-ka Shayma Flowers lama Shayma Sharaf. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waa walaashiin Shayma Sharaf ooga barteen mar walba inay soo gudbiso qisooyin qurux badan ee kasoo arorsay dunida daafaheeda. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iga mudan, haddaa hore ila joogteen oo ku mahadsantihiin joogistana quruxda badan, haddaa igu cusubtiin waxaad leeyahay welcome, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan kusoo dhawaada biidnillahi kariim. Video haddaa daawatid, share, like, subscribe qurux badan iga ilaaw insha Allah. Shaymo waxaa ku bartay mar walba inay qisooyin idiin soo gudbiso. Maanta maxaa waaye Shaymo qisada idiin wado? Maanta qisada Shaymo idiin wado waxaa waaye, waxay ku saabsan tahay tolo. Waxaa jiray nin Soomaali ah, wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Dabcan xaas ayuu ahaa, wuxuu deganaa qurbaha uu deganaa, wadamada Yurub meel kamid ayuu deganaa. Wuxuu lahaa xaas iyo ilmo ayuu lahaa. Maalin maalmaha kamid ah, isaga oo ka yimaaday shaqadiisii, ayuu gurigiisii wuxuu yimid asagoo wato wiil yar oo markaas jira dhowr bilood, oo markaas ilmo yaroo dhashay oo 2 bilood ilaa 3 bilood jira ah. Dabcan haweeneydii markay aragtay ninkan wiilka wataa, waxay iska dhaadhicisay in isaga wiilkan naag uu qabay ay u dhashay, kadibna uu ilmihii kasoo qaatay, wiilkan isaga uu dhalay bay iska dhaadhicisay. Laakiin arrintuu sida taan way ka duwaneyd. Haweeney ayaa jirtay ay isgaranayaan oo ay asxaabsa ka yihiin. Haweeneydaas wiil ayay dhashay, wiilkaasna wuxuu ahaa wiil aabala-aan ah. Waxay damacday in ay tuurto cunugii. Dabcan arrinteedana wuu la socday. Kabacdina wuxuu ku yidhi, maadaama aadan cunugii rabin oo tuuraysid, aniga isii, aniga ayaa korsanaya, ayuu ku yidhi, intii uu gaalo gacanta u geli lahaa cunugan yarka ah. Iyadana way ka ogolaatay inay siiso uu korsado isagii. Waxay wada tageen, dabcan maxkamaday wada tageen. Gabadhii cunugii way kusoo saxiixday ninkii saaxiibkeed ahaa, walaalkeed, in adeerkeed, yani gastii saaxiibkeed waxaan ka wadaa, ay friendiska isku dhow ahaayeen, ay isgaranayeen, ayay kusoo saxiixday cunugii. Sidii ayuuna cunugii kusoo qaatay. Cunugii markuu sidii ku qaatay, gurigiisi ayuu la yimid markaas isagoo wiilkii wato. Uu ku yiri, wiilkan waan soo saxiixday, gabar aan isgaranayno oo asxaabnahay ayaa dhashay, waana rabtay, way tuuri rabtay, anaana kasoo qaatay, waxaanan go-aansaday inaan korsado, ilmahayga ku dhex daro, waana lai ogolaaday oo iyadaa ii saxiixday. Dabcan maxaad ka qabtaa? Xaaskiisa ayuu ula yimid arrintii. Xaaskiisii markaas iyadu waxay istiri, dee ninka naagta asagaa kasoo dhalay ilmaha, wuuna kaa qarinaya. Kolley markii waxba kama aysan soo qaadin. Wuxuu ku yiri anigu, way weydiisay arrintii, waxay ku yiri, anigu cunugan ma dhalin, gabadhaas asxaabnaha ayaa dhashay, maadaamaysan cunuga aysan rabino tuuraysana, sida ayaan kusoo qaatay. Gabadhii asxaabteedii iyo dhalinyaradii kale iyo waxay qaraabadii waxay lahayd baa gabadhii adigu soo diray. Dabcan oo maskaxda waxay ugu soo shubeen ninka naagta inuu isagu ka dhalay ilmaha, uu ka qarinayo iyada, laakiin iyadu way sadaqday arrintii. Ninkii bay ula timid arrintii, waxay ku tiri, waxaan dareensanahay cunugan in adiga naagta ka dhashay, in adiga dhashay oo adiga qarinaysid, waa kaasaa. Adigu waxay ku furtay buuq fara badan ayay ku furtay. Kadibna waxay tiri, waxaan rabaa in aad cunugan aan baaritaan ku sameeyo in adiga dhashay in kaleeto. Dabcan wuxuu ku yidhahday, diyaar baan u ahay, anigu cunugan mana dhalin, waana ishubaa, waana diyaar. Ilaahay subxaana watacaala meesha uu wax ka fashilinaayo asaga ayaa og. Waxaa la yidhi, waxaad shar moodaysid oo khayr kuwa abaa jira, waxaad khayr moodaysid oo shar kuwa abaa jira. Dabcan isagu ninkan daacad ayuu iska ahaa, laakiin subxaanahu watacaala cunugani wuxuu ugu soo dhiibay, uu usoo qaatayba arrin ka qarsoonayd oo ka daboolnayd in Ilaahay uu ugu bayaaniyo, ugu fataxo oo ugu furfuro. Cunugii ayaa wax baaritaan lagula sameeyey ilmihii isaga u dhalay. Baaritaankii markii lagu sameeyey, waxaa la fiiriyey cunugan iyo ilmahan inay walaalo noqonayaan ama walaalo yihiin. DNA gii markii la wada qaaday, cunugii ilmihii banaanka ayuu ka noqday, walaalana ma aysan noqonin. Laakiin maxaa dhacay? Ninka waxaa u joogtay saddex ilmood ay gabadha u haysay. Saddexdaa ilmood, ilmahaas ilmo ka mid ah oo uusan ninku dhalin ayaa ku dhex jiray. Saddexda ilmood labuu dhalay oo isaga dhiiggiisa noqotay, mid ka midna wuxuu noqday ilmo uusan isagu dhalin oo DNA gii uu soo bixin waayo inuu isagu dhalay. Iyada markii la isaga qaaday DNA gii iyo cunugii yarkaa, maamadii hooyadiis markii laga qaaday, isku DNA ayay noqdeen, in iyadoo dhashay way caddaatay. Laakiinse aabihii markii laga qaaday, DNA iskumaysan noqonin. Ilmihii kale oo labada ahaayo isagoo DNA giisa qaatay iyo cunugii yarka ahaa, DNA ga dhanka aabbaha beri ayay ka noqdeen. Subxaana Allah malakul quduus. Dabcan waxaa khayr moodaysid oo shar kuwa abaa jira, waxaa shar moodaysid oo khayr kuwa abaa jira. Ilaahay subxana wa tacala arrintaa ka daboolneyd ayuu ninkan u bayaaniyey oo u bayaninayay. Arrintuna halkaa ayay ka socotay. Arrintuna halkaa ayay ka socotay. Ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, walaalay, aniga ayaa dambi dusha iga saaraysay, laakiin adiga ayaaba Dembi walaaqday oo lugaha kula jira. Cunugan yaa dhalay iyo adigaa dhalay iyo anigu ma dhalin. Arrintii de way bayanatay. Aabihii markii laga qaaday isku DNA may noqonin, hooyadii markii laga qaaday isku DNA ay noqdeen. Ilmihii ayaa las fiiriyey inay dhanka aabaha ay walaalo ka noqon karaan labadii hore isagoo uu dhalay iyo cunugii la yiri adigu maadan dhalin. Waa la isku fiiriyey, mise isku DNA iyaguna ma noqonin, dhanka aabaha DNA kamaysa wada noqonin. Cunugaani beri ayuu ka yahay. Hooyadu way dhashay, laakiin aabuhu ma dhalin. Dabcan markaa muxuu sameynayaa? Dee ninkii arrintii ayaa u caddaatay. Wuxuu kaxaystay labadii ilmood isaga uu dhalay iyo cunugii uu gabadha ka qaatay, saddexdii ayuu isku kaxaystay. Gabadhiina wuxuu ku yidhi, "Maxkamadda ayaa inoo ballana." Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa haddii uu afka ka daboolo, feeraha ayuu ka dilaaciyaa baan maqli jiray. Gabadhiina sidii ayay ninkii ku kala faataxaysteen, meeshii ayayna ku fadeexowday, ay ku ceebowday. Dabcan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mamnuucay ninkan ilmaha uusan dhalin in loo qariyo, xataa hadday arrintaas dhacdo. Allahuma najeynaa. Inaad u qarisid khada weeye, waana qalad, shay qada weeye. Inuu inayihiisa qaato, magaciisa qaataa qalad ah, in dhaxalkiisa wax ka qaadan karaa qalad ah. Yani maalan waxyaaba badan oo qalad ah baa jira. Sidaa laajigeed Ilahi subxana wa tacaala si kastoo aad xaqa u dabooshid oo u qarisid, kii bayaaniyo weeye, wuuna bayaaninaya maalin u bayaaniyaba. Gabadhii sida ayay ninka ku kala faataxaysteen, labadii ilmood oo isagu u dhalay oo cadaatiin oo isagu dhalay iyo cunugii uu gabadha ka saxiixday, saddexdii isla kaxaystay, saddexdiisa ayuuna sidii ku korsaday. Gabadhiina sidii ay ku kala tageen, arrintuna sidii ay ku fashilantay. Allahuma najaynaa. Ilahay baanu ka magangelaynaa subxaanahu watacaala in waxyaabahaas oo kaleeto aan la kulanno. Gabar xaaso oo marwa oo meel degan waxay ku qaldanto ama ay qalad ku gasho ayaaba waxay tahay shay lala yaaba ah. Dabcan haddii adiga aad arrintaa beri ka tahay oo adigu aadan guridadow ku maqnayn oo aad beri ka tahayna, Ilaahay subxana watacaala musiibadan iyo wasaqdan aa walaaqanaysid kii kaa dhex saara weeye, wuuna kaa dhex saaraya. Haddaad laakiin adigu guryaha dadow aa ku maqan tahay, wasaqdaadan sidan ayaad ugu dhex jiraysaa, wax kuu caddaanaya, wax kuu bayinaya ma lahan. Laakiin haddii aad nadiif ka tahay, sida ninkan uu Ilaahay subxana watacaala u bayanayey oo bayaanka ugu dhigay oo u tusay xaqii, ayuu uga dhex baxayaa wasaqda iyo balada uu ku dhex jiro. Marka Ilahay baan ka magangelaynaa qof kasta oo waxaan sameeya oo waxaan ku dhex jirana. Ilahay subxana watacaala ha soo hadeeyo, hana soo hanuuniyo, annagana Ilahay hanaga najeeyo. Ilahay baan ka magangelaynaa. Videogan video kuda intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu, iyo inaad ii share garisaan, subscribe iyo like-tan ayda iga ilaaw insha Allah.